Salaamu calaykum saaxiibayaal. What a breaking! Asxaabaa waxay dhahday yuu Cali saake afkaaga laguma horeenin, saake lay dhehaysay kan goormee la burin doonaa? Waaba la buriyaba. Maxaa laga dhahay macalinkii la buriyey ee Manchester, Garnacho, oo Chelsea joogo xitaa maantay leeg saarayay? Yaa u sharax haatan xilka macalinka Manchester? Labadii macalin ee u dambeys soo qaadeen macalimiinta bisha oo ismaanta soo raaceen. Waxaan soo doonaa xitaa maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta ee Madrid, maxaa ka cusub xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool, ilaa iyo Barcelona, ilaa iyo naadiga Madrid. Arsenal ku geygey galabtay. Arsenal, Vinicius Vini Junior waa saaxiib saaraa legta naga loobina ilaa sheerta. Saakay maraa waxaa soo qaadanay oo dhahayo Arminool heerka kibirkiisa uu gaaray, uu yidhaahdo aniga ma ihi meesha ka imaanayay keliya ahaanayaba macallin lebis ee waxaa inta ku ahay powerka dhan ee Manchester, ninka dhan ee Manchester wada hogaaminayo ayaa nahay. Shaluu ku booteeyey ani meeshaa maka ihi sida macallimiinta qaar. Meesha waxaa u joogaa inaan anigu ahay ownerkana u sareeyaba, in anigu aan la yahaba kama kooxda. Laakiin waxaa la dhahay ogaaw, waa lagu magacaabay, xilkana waa laga qaadi karaa. Kala baxnaa wuxuu booteeyo, wuxuu hanjababa, maantay Arminol waa lagu kala baxay. Manchester hadda intay chance inay tahay macallin fiican oo weyn raasada. Ilaa hadda waxaa arkaya xitaa waxay ka dawareegayaan macalinka naadiga Crystal Palace iyo waxay ka dawareegayaan kii hore laga buriyey Chelsea ilaa Spurs laga buriyey. Wax weyn mahaba. War haddaa xitaa meel gelaysiin macallin waxaad u taxwiin doonta. Xitaa waxaa ku jira haatan Enzo Maresca, wuxuu haatan xitaa ku jira xitaa ragga qaban doona mise qabanayaba. Marka maantay waa lagu kala baxay. Arminol wuxuu booteeyo bootaale bootaale, walla maxaa booteesay, maxaa boota raxada nooga qaaday? Shan leeb u gala baraajo. Xalay wuxuu ku hayay aniga meeshaan waxaa u joogaa inaan waaweynka haba. Ninkan hamiyuu lahaa, ayatiinuu lahaa. Marka waxaa la dhahayay waxaa sii joogaysaa 3 sano. Wuxuu taageeraban ka helay macalinka hore Manchester Ferguson, dhaha xitaa yarka hal sii xitaa 10 sano, ugu dambeyn wuu noo qaadi doonaa Champions League walaa Premier League, wax alla wixii koob uu noo qaadayaa. Laakiin shalay markaa idin dhahay Manchesterti aa daawaday maan meehen. Shalay Manchesterti aa arkay Manchester meehen. Waa xitaa Manchester aa xitaa ku boonayheen kooxaha qaar oo ta yiriiska ikow. Shalay inaa idin dhaho Casemiro oo kubad qalda ikow, maxaa yeelay yuu kus ciyaarooya macalin leebis falsafad lahayn, go'aan lahayn. War maanta roobaa nii da'ay reemaan, maantay roobaa nii da'ay. Xitaa haatan waxaa idin leeyahay ninka sii leelinayo oo kumeelgaarka xitaa Dani Flager ah ka fiicanba. Maxaa yeelay Flager hore loo arkay inuu xogaa Manchester soo qabtay, inkastoo macalin weyn ahayn. Marka maanta Manchester waa buriyay macalinkooda. Haatan waxaa musharaxiina macalinkii hore Chelsea ilaa inaadiga kubadda Spurs haatan leelinayo Maraykanka. Waxaa waaye xitaa kii PSG kaasaa musharaxa kubadda ku jiro. Xitaa waxaa ku jiro macalinka haatan leeliyay naadiga Crystal Palace, Olivia. Xitaa waxaa ku jiro Southgate soo leeliyey xulka Ingiriiska. Xitaa waxaa ku jiro Maresca. Meeshaan waxaa ku jiro bis hal Southgate. Xitaa Maresca macquul waaye, laakiin labadaas kaleeto wax ku dhex jira malahan. Haddaa doonatiin ya haddaa labadaas doonatiin xitaa wax ku dhex jira malahan. Haatan labadii macalin ee ugu dambeysay ay soo qaadeen macalimiinta bilbilaha, nina wuxuu watay 20 maalin ka hor, nina wuxuu ahaaba kasi yarba oo ah. Haatan Arminol iyo Maresca waa daba kaceenba, xitaa lama gaarsiinin shanta bisha. Ninna waxaa la buriyey 1da bishaba, ninna shanta bishaba. Waxaa leeyahay haatan maba dhaafinba inay wada baxaan hal bil gudahood, maba gaarsiisana xitaa hal isbuuc gudahood. Waxay ku wada baxeenba hal isbuuc iyo waxaa leeyahay 5 maalin oo xitaa isbuuc xitaa aa dhammaanba. Ninna waxaa la buriyey 1da bisha, qabqada ku dhacday waa Enzo Maresca. Ninna waxaa ku dhacday iyadoo xitaa la gaarin lama fasaxaaba oo maantay waxaa la buriyey Arnold. Kadib haatan labada macalin maan ninkan wuxuu leelinayey 63 kulan uu leelinayey, wuxuu adkaaday 25 kulan, wuxuu baraaji galay 15 kulan, waxaa laga badiyey 3 kulan. Waa inta uu leeliyey Arnold Manchester 63 kulan waaye, wuxuu adkaaday 25, wuxuu baraaji galay 15, waxaa laga adkaaday 23, halka Maresca uu Chelsea leeliyey 92 kulan, uu adkaaday 55 kulan, uu bareeja galay 16 kulan, laga adkaaday 20 kulan. Micnaha min 20 way gaareen. Ninna waxaa laga adkaaday 23 kulan, ninna waxaa laga adkaaday 21 kulan. Waxaa leeyahay marka raggan waxa buriyey waxaa ka mid ahaa guuldarooyinkooda. Michael muxuu ku leeyaaba 25 wuxuu ka adkaadaba 15 kulanba. Arteta waa kaas, 20 kulan ayuu ka adkaaday 15 kulan. Raggaana 20 kulan ka adka, 20 kulan laga badiyey labadooda. Marka haatan labada macalinba waa israaceen, week waxtaa ma gaarsiisno. Galabtay waxay taa ku maarsanaa Garnacho oo Blue joogo. Wuxuu leeyahaba leegta saaraya, waa ka helayaa. Anuu wuxuu igu dhahay ku duceyso koox aa ku biirto, hal mar lee ku duceyso Garnacho kooxdii ku qaadato. Hadda aan wax ku raaxaysanayaa Stamford Bridge, adiguna haatan waxaa tahay shaqalaan. Waqti xaadirkan labada macalin waxay yihiin laba macalin oo bilaa kooxa. Kanna waxaa laga buriyey naadiga Chelsea, kanna waxaa laga buriyey naadiga Manchester. Haddaan maan sii wadno, Benjamin Sesko waxaa leeyahay wuxuu ahaa bedel fashilmay marka loo fiiriyo Rasmus Højlund oo haatan Napoli joogo oo sii marayo ku dhowaad 18 gool, caawin goolalinba. Ninkaana 21 kulan labalay gool bis. Wuxuu cayaar Sesko 21 kulan maa wuxuu siiyey keliya laba gool le bis. Marka Sesko marka loo fiiriyo iyo Højlund, waxaa quality fiicnaa waqti xalkaa muujinayo Rasmus Højlund, laakiin waxaa leeyahaba ku bedelo adoo bixinayo 85 milyan oo waxaa dirtaa xidig qiimiis u yahay xitaa 40 milyan, balse uu ka fiicaya haatan kii aad dirtay. Dhinac kaleeto Chelsea aad loo digaaba. Horta kooxaha Premier League waxaa leeyahay haatan booska afaraad oo ah Premier League iyo waxaa leeyahay booska 14aad keliya waxa udhexaysa haatan dhibca gaarayaba laba dhibcood le bis, afar dhibcood adhehe udhexsaba. Micnaha kooxda haatan ku jirto booska afraad ee EPL-ka iyo kooxda haatan ku jirto booska 14aad keliya waxaa udhexayso saddex dhibcood. Waa markay timaado Chelsea iyo Crystal Palace. Halka leeyahay haatan Chelsea waa inay yeelataa macalin sakuura ah. Hadda waxaa sharaxan yarkii musharaxa oo kala watay. Haddaan Blue sii wadno, Blue laakiin waayahan qadkeeda dhexeeto nin iska heystaba. Reece James ayaa wuxuu ku leeyahay waxa ka hor imaaday Rodriga heesto Ballon d'Or-aha, waxaa ku hor qaatay xidig garoonka. Waxaa ka hor yimaaday yarka haatan isku hayo naadiga Arsenal oo ah Rice, waxaa ku hor qaatay xidig garoonka. Still wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay dambeed midig oo ma ahi qaddex caadiya. Wuxuuna ka hor yimaaday winner Ballon d'Or-aha oo Rodri xalay, wuxuu ka hor qaatay xidig garoonka, isagoo kala diray xitaa xidigihii naadiga Man City. Halkuu ka hor yimaaday Rice, asna uu ka qaatay xidig garoonka. Dhinac kaleeto Juve ayaa waxaa leeyahay haatan mar labaad ee soo mujixsa oo qaba haatan Chiesa. Shalay ayaa haysan waaye, shalay way haysan waayeen. Heer waxaa la gaarsiiyey Chiesa lagu dhaho koox reeraaso boos ma kuu heeno iska baxaata. Waxa leeyahaaba Juventus, waxaa leeyahay haatan waxay rabtaa soo celiso xidig Chiesa. Xitaa waxay hadla hadleen Chiesa la hadleen. Waxaa laga warsugayaa go'aanka Liverpool uu ka soo baxay xidigan Chiesa, waana xidigoodii hore ee iska soo buriyeen eena siiyeen Juventus, ee siiyeen Liverpool. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa xiise u qabaan leeyahay macalinka haayo naadiga Juventus. Xitaa way aaminsan haatan Juventus leeyahay, balse waxaa sugayaa in xidigan uu yidhaahdo waxaan ku laabanayaa cajuusta. Waxaa laga warsugi doonaa Juventus haddii Juve ogolaato, haddii Liverpool ogolaato. Waxaa leeyahabaa xidig wuxuu ku birayaa naadiga kubadda cagta Juventus. Dhinac kaleeto war xan ah oo weyna imaaday. Horta sakuura maahan, laakiin warka sakuura waaye, laakiin weli ma la hubo in warkan uu koox rasmi haatan ka timaaday. Laakiin waxaa la hubaa in wakiilka Vini ula hadlay koox ka dhisan London. Ma Arsenala, ma Chelsea, ma Spursa, lama shaaci. Laakiin waa leeyahay haatan wakiilka Vinicius ayaa la furtay wadaxaajood koox ka dhisan London, una sheegay haddaa Vini idiin keeno waxaa idinka rabnaa laba option. Horta option bannaan ku yaalaaba in xidiga idiin keenayo uu idinka ahaanahayo lama taabtaan oo inuu helayo boos joogto ah. Labo, in laga dhigi doono xidig la siiyo kooxda oo dhan xidigaha mushaarka qaataanba mushaarka sareeyaba. Micnaha xidig walbo kooxda joogo hadduu yahay midka ugu mushaarka badan inuu Vini dhaafo. Arsenal mee tahay, ma Chelsea, ma Spursa? Horta halkaa Spurs ku jirtaba xitaa waxaa raaciyey koox cayaareyso Champions League.
Inkastoo sport ku jira, haddana waxaa la yaabaa xidigan waxaa la yaabaa wuxuu la hadlay koox ka dhisan London. Waxaa leeyahay xitaa wuxuu u furtay wadaxajad ah, Vini ayaa idiin keenayaa. Ma cusbo cusbuun wuxuu leeyahay ma sameynayno. Xaaladda Vini iyo Alonso weli way kacsan tahay. Waxaa rabaa inaa xidiga dhexdiina keeno, waa in laga dhigaa ballan qaadiin kan u mushaarka badan kooxdiinaba. Waxaa la soo xirayaa haatan the Atalanta. War sakura waaye the Atalanta iyo ninka lagu magacaabo David Ornstein iyo Romano iyo ragga waxay yihiin ama warbaahinadu waxay yihiin wax haddii laga soo xigto oo sakuura ah, laakiin lama shaacin kooxday la xaajoodeen. Laakiin ma ahlaya haatan naadiga Man City, mana ahlaya haatan naadiga Manchester, oo ma hataa leeyahay Liverpool. Maxaa yeelay Liverpool waa maarsaadka, Man City waa Manchester. Waxaa leeyahay wadaxajadu haatan waxaa leeyahay keliya wuxuu la furmay kooxaha koox ka dhisan London. Arsenal way ku maqan yihiin garab. Chelsea haddii la dhaho xidigan garab waayaba ama weerar waaye, way jecel yihiinba iyo dhexba. Marka waxaa leeyahay marka haatan ma soo bixin koox rasmiya oo la dhahay kooxda hiblaayo waaye, laakiin waxaa leeyahay wakiilka ayaa la furtay. Waxaa leeyahay haatan koox ka dhisan London cayaaraysa Champions League kuwana wargeliyey xidigana idiin keenaynaa, haddaa idiin keeno waa inaad bixisaan ama siisaan xidigihiina oo dhan laga dhigaa kabshara badanba. Laakiin Vini iyo haatan iyo Alonso waxaa leeyahay gebi ahaanba wax iskugu darsama lahaba. Inkastoo isbuucan saak maxaa dhahayaba weli wuu la leefayaa Alonso xidigga Vinicius. Isbuuc wuxuu dhahayay Vini quality uu leeyahay, weli saan waaye. Waxaan leeyahaba haatan weli war cad ma ka imaanin Alonso iyo Vinicius. Vini ma uusan kala furin oo ma dhihin xitaa macalinka waa isku fiicannahay, waa sii joogayaa. Halka leeyahana Vini raalli maba ka haba inuu siiyo haatan heshiis cusub inuu siiyo naadiga kubadda cagta Madrid. Haddaan Real sii wadno, Real waxaa leeyahay haatan si dhab u dagaalamaysaa haatan Adam Winston, inkastoo riixayaan kooxaha Liverpool walaa Man City walaa Manchester, laakiin waxaa leeyahay haatan waxay tahay kooxda ugu cadcad Adam Winston. Isagu xidigan weli kamaada mustaqbalkiisa inuu si joogo naadiga Palace ama Liverpool aadayo ama City aadayo. Waxaa leeyahay haatan Real waxay tahay kooxda ugu cadcad ee ugu hordhumalaya haatan inay kooxahan waxay ku dagaalamaan xidiga Adam Winston. Winston heshiis waxaa leeyahay wuxuu dhacayaa xagaaga dambeeto. Waxaa la inuu ka baxo naadiga ka baxo, wuxuuna ku bixi karaa 60 milyan. Awal wuxuu ahaa 50 milyan oo ahaa, laakiin waxaa raacay 10 milyan. Marka haatan xidigan waxaa laga warsugayaa inuu kala doorto ma Real Madrid, ma Liverpool, ma Manchester iyo Man City. Inkastoo leeyahay haatan City xiise weyn muu qabto marka loo fiiriyo sida kooxda Manchester walaa Liverpool iyo Madrid. Haddaan sii wadno naadiga Barcelona, Barca waxay doonta haatan daafac u ciyaar naadiga kubadda cagta ee Lecce oo Serie A-ga, laakiin waxaa ku lamaasan haatan Bayern Munich. Waxaa lagu magacaabaa Thiago Gabriel, waa daafac dhexe waaye. Barca maalin walba hebelo waa rabnaa intaa ka dhaceena ee caan ku noqdeenba. Waxay ku maqan yihiin dhahay daaficii afraad waaye, kan Dortmund, kan Crystal Palace oo Guehi. Waxay taa ku maqan yahay daafac cusub ay soo qaatay oo lagu magacaabo u ciyaaro naadiga Bournemouth, kana daafac afraad waayeba. Barca waxay leeyahay ka waxay tahay haatan serious Barcelona ama waxay soo celayaan Cancelo oo dhex daafac loo celinayaa Jules Kounde ama kana doonayaan. Haatan waxa la yaaba waxaa ku darsan naadiga Bayernba. Micnaha Bayern waxay tahay mid xisanayso xidigan. Weli xidigan kooxiis waxa leeyahay kama hadlin, ase kama hadlin, laakiin waxaa leeyahay haatan naadiga Barca ayaa soo bandhigtay xise xidiga u qabaan. Waxaa ku lamaasan naadiga Barca, wuxuu ku bixi karaa 40 milyan haddii ma la yihahda Barcelona 30 waaye iyo 40 awooda. Haddii laakiin loo Barcelona dhahaba 50 waayeba, Barca awoodaba kule isku doonaa. Waxaa kasoo cusboonaado daafacan oo naadi Barca xiiseynayso iyo naadiga Barcelona. Shanta xab soo laaban doonaa wixii abdida kiiba sports haddii la yihahdo kubadda cagta.